Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, meel walbo aad joogta. Halkan waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadlayno wararkii ugu dambeeyey wadanka Ethiopia. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid ah wararka la xiriira dhinaca dagaalada iyo waxyaabaha hadda ka soo kordhay furimaha hore ee dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia uu ka socdo. Kooxda TPLF oo si lama filaana uga hadashay dagaalka, iyada oo sheegtay weji cusub oo ay u wajihi doonto dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. Arrimahaasi ayaan halkan kusoo qaadan doonaa, iyo weliba ku talagalka dowladaha Ethiopia iyo Eritrea iyo qorshayaasha ay wadaan ee la xiriira dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. Haddii aan fiirino saacadihii lasoo dhaafay, kooxda TPLF dagaalo culus oo ay soo qaaday waxay dib ula wareegtay magaalooyin dhowr aha, sidaan horey idinku sheegnay barnaamijyadii aan idiin soo gudbin. Laakiin mar kaleeto maanta dagaalka waa ay ku jabeen, dib ayaana loo riixay kooxdii TPLF, sida uu sheegay taliyaha ciidamada deegaanka Tigrayga Tadesse Werede. Waxa uu caddeeyey in magaalooyin waaweyn oo muhiima laga qabsaday kooxda TPLF. Waxa uu xusay in ay wixii hadda ka dambeeya weji cusub u yeeli doonaan dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda, isaga oo sheegay in ay doonayaan in ay jabhadeeyaan si ay kooxda kusoo duushay deegaankooda ay uga adkaadaan. Waxa uuna caddeeyey inay dagaalka sii wadi doonaan inkasta oo magaalooyinka waaweyn laga qabsaday. Magaalooyin la qabsado in aan dagaalka lagu guulaysan karin ayaan tusayna, dhulka Tigrayga qubuurahooda ayaan ka dhigaynaa, ayuu yidhi Tadesse Werede oo la hadlayay Dimtsi Weyane iyo sidoo kaleeto qaar ka mida warbixinada maxalliga ee afka Tigrayga ku hadla. Tadesse Werede waxa uu kaleeto oo caddeeyey in dowladda dhexe maamul cusub ay u diyaarinayso deegaanka Tigrayga, isaga oo sheegay in Dr. Alemu Sime dowladda federaalka wadanka Ethiopia ay doonayso inuu noqdo hogaamiyaha deegaanka Tigrayga. Waxa uu caddeeyey inay arrintaasi aysan marnaba suurtagal noqon doonin, uusanna ninkaasi maamuli karin deegaanada Tigrayga iyo shacabka deegaankaasi marka la eega, buu yidhi, xaaladda iyo weliba xilligan iyo si guud qofka uu yahay ninka la yidhaahda Alemu Sime. Dhanka kaleeto, afhayeenka marka la fiiriyo TPLF oo isna arrimahan ka hadlayay maalmihii lasoo dhaafay wararkii ay warbaahintu tabinaysay ee ahaa in 100 kilomitir in ka yar loo jiro magaalada Makale, iyo mararka qaar oo warbaahinta qaarkood sida wargeyska The Economist iyo warbaahin kaleeto ay sheegeen in garoonka diyaaradaha ee Makale xitaa lala wareegay, waxa uu sheegay Getachew Reda inay waxba kama jiraan. Qaybta ugu dhow ama meesha ugu dhow ee ku sugan yihiin ciidamada huwanta ayuu sheegay inay 160 kilomitir u jirto magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigrayga. Waxa uuna sheegay inay been iyo barabagandho iyo bakti tahay waxyaabaha ay sheegayaan, taasi oo uu ku sheegay marnaba in aysan dhici doonin. Waxa uu ku sugan yahay wadanka Koonfur Afrika oo uu uga qaybgalayo wadahadalada kooxda TPLF iyo dowladda federaalka wadanka Ethiopia ay halkaasi ku leeyihiin. Waxa uu sheegay marka la fiiriyo Getachew Reda iyo hadalka taliyaha ciidamada, sheegashada dowladda Ethiopia iyo sidoo kaleeto warar ka soo baxay ciidamada Eritrea, dhammaantood waxa ay muujinayaan kooxda TPLF inuu ku yimid isbeddel xoog badan oo dhinaca dagaalka. Magaalooyinka inta badan laga qabsaday waxaa ka mid ah Aksum oo ah magaalo sanado dhowra ama dhowrkii sane ee dagaalku socdayba ay dagaaladu ka socdeen. Hadda dhinacyadani waxay isku diyaarinayaan dagaal culus oo weerar celin ah, maadaama oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay kooxda TPLF dib isu soo abaabushay. Arrinta ah in kooxda TPLF ay jabhadayn doonto ee uu sheegay taliyaha ciidamada TDF ta Tadesse Werede waa mid markii horetaba la sheegay oo dadka arrimaha siyaasadda Ethiopia iyo wararka geeska falanqeynaya ay lahaayeen nimankan waa dagaal yaqaano, yaqaana taatikada iyo qaabka ay dagaalka u galayaan, sidaasi darteedna waxay samayn doonaan dhul buuraley ah, godad ah, hore ay u diyaarsadeen markay ay Dhergigii la dagaalamayeen ama Eritrea la dagaalamayeen amaba guud ahaanba deegaankooda uu ka samaysan yahay. Taas ayayna ka faa'iideysan doonaan oo marna ma dhici doonto in kooxda TPLF guul degdega laga gaaro. Waxaa sidaasi lahaa dad badan oo arrimaha siyaasadda.
U dhuundaloola ama la socda xaaladda deegaanka Tigrayga iyo dadka Tigrayga iyo weliba qaabka ay u dagaalamaan intaba marka la fiiriyo. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a waxyaabaha dowladda federaalka Ethiopia ay ka caraysan tahay in warbixino kala duwan ay isa soo tarayaan, kuwaasi oo ku aadan in cadaadis la saarayo dowladda Ethiopia. Waxa ay dowladda federaalka wadanka Ethiopia sheegtay inay ku qasban tahay in ay miisaanto marka la fiiriyo dhankeeda dagaalka, fiiriso xiriirka ay la leedahay qaar ka mida dowladaha caalamka iyo sidoo kaleeto xiriirka dadka iyada eedeynaya ama wadamada eedeynaya iyo waxyaabaha ay ku eedeynayaan dowladda federaalka wadanka Ethiopia. Guud ahaan marka aan fiirino dowladda federaalka qorshayaasheeda degan ee maamul dhisidda, dibadbaxyaa ay qalqaalinayso, wadamada qaar oo ay waraaqo kala duwan u diraysay maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii ugu dambeeyey, qaar ay sheegtay ama ugu hanjabtay war-saxaafadoodkooda in ay xiriirka u jari doonaan, dhammaan waxyaabahaasi oo dhan marka aad isku soo duuduubto waxay tusinaysaa dowladda federaalka Ethiopia in ay ka go'an tahay wixii ay dad badani horay u sheegayeen oo ahaa inaysan hadda diyaar u ahayn joojinta dagaalka, taa beddelkeedana ay sii wadi doonto maadaamay kooxda TPLF ka gacan sarreyso wadamada caalamka oo dhanna ay dhinaca kooxda TPLF in ay jiraan ay dowladda federaalkii ku eedeynayso. Mas-uuliyiinta deegaanka Amxaarada, afhayeen ninkii mas-uulka ka ahaa wadahadalada oo aan tegin iyo waxyaabo kaleeto oo isbiirsadayna ay muujinayaan dowladdu inaysan hadda wadahadalka diyaar u ahayn marnaba. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta dadaalada ay wado dowladda Eritrea oo ay ku doonayso Abiy Axmed inay ugu gacan geliso deegaanka Tigrayga guud ahaantii. Kooxda TPLF waa markii labaad oo toddobaad gudihii ay qirato jabka soo gaaray, haddana hadalkoodu waxa uu egyahay midkii ugu dambeeyey oo ah in aysan marnaba marka la fiiriyo dagaal dambe iyo dagaal ay harjado ay sii wadaan oo foolka fool uusan jiri doonine, taa beddelkeeda ay jabhadayn doonaan, sida uu Tadesse Werede, taliyaha ciidamada deegaanka Tigrayga, uu sheegay. Waxyaabo badan oo jabka iyo dagaalka iyo saadkii oo ka dhammaaday iyo dhaawacooda oo batay, dhakhaatiir la'aan, dawo la'aan, isgaarsiin la'aan, koronto la'aan, biyo la'aan, dhammaan dowladdu wax kastoo ay ku cadaadin kartay kooxda way ku cadaadisay. Iyaguna dadaal kastoo ay samayn kareen oo ay ku muquunin kareen dowladda way ku muquuniyeen, laakiin ugu dambeyntii Abiy Axmed iyo maamulkiisa Eritrea ayuu ugu kaalmeeyey oo u kaalmeeyey oo garab istaagay, oo hadda gacanta dowladda Eritrea ayaa lagu xoojiyey dowladda Ethiopia. Dhammaan waxyaabahaasi marka waxay ku tusinayaan TPLF hadda wixii ka dambeeya dibgalayn, jabhadayn, duurka ay galaan iyo godadka ayaan ka fili doonaa, laakiin waxa ka dambeeya ma ogin iyo markii magaalooyinka ciidamadu ku xaroodaan waxa ay samayn doonaan inta. Taniya kulanti dambe, sharaf iyo karaamo korkiina.